Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Is arag wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono wararkii iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Jabuuti oo laga soo sheegayay dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay qalalaaso iyo sidoo kale banaanbaxyo looga soo horjeeda xarig loo geystay nin la sheegay inuu ka tirsanaa askarta ciidanka cirka ee waddanka Jabuuti, iyadoo inkastoo ay arrintaasi dowladdu ka jawaabtay. Haddaba barnaamijkan waxaa marti noogu ah oo nagala qaybgeli doona Doctor Daahir Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ugu faca weyn waddanka Jabuuti ee MRD. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgiumka. Doctor Daahir, kusoo dhawow marka hore RTN. Bal waxaad iiga warbixisaa xaaladda waddanka Jabuuti ee xilligan iyo ka mucaarad ahaan waxa aad ka ogtihiin.
Walaal, waad mahadsantahay Yuusuf. RTN waan kusoo dhawaaday. Xaaladda Jabuuti ee dalka aan ka soo jeedo waa aad ayay u cakiran tahay miliga aan wala hadlayno. Wax maanta bilaabmana run ahaantii ma ahee, dalkani tan iyo markuu calanka qaatayba 1977-kii wax xorriya asaasiya la yidhaahdo, sida xorriyatal qowlka, xorriyadda banaanbaxa, doorashooyin xoro xalaala iyo wixii la halmaala iyo xuquuqan insaankuba way ku yaraayeen. Intan dambe laga bilaabo 1999-kii markii uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle talada la wareegayna, isaga oo ka dhaxlay madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon oo adeerkii ahaa, xaaladdu way kasii dartay. Sida aad sheegteen, nin sargaala oo dhalinyaro ah oo laba xidigla ah ayaa maxay ahayd inay ka baxsaday ciidanka Jabuuti, u baxsaday markuu u hayn kari waayey cadaalad darradii xagga iyo Etoobiya, dabadeed lasoo qabtay laguna xidhay xafiiska dhexe ee Gabood oo loo yaqaano, oo si bini'aadanimada ka dhan ah oo xayawaanna xitaa aanan loo quudhin loo xidhay, sida ka muuqata videoga baraha bulshada lagu faafiyey. Taa ayaa dadkii taabatay reer Jabuuti iyo cid kasta oo aadama ahoo maxay ahayd inay dareen laba ay ka dhiidhiyeen shacabkii reer Jabuuti in arrintaa sargaalka oo la yidhaahdo Fu'aad Yuusuf Cali, iyo dabcan sababtii dee keentay inuu sargaalkaasi xaaladdaa ku sugnaada oo ah keli ka talinta ka jirta dalka Jabuuti.
Waa gartay. Doctor Daahir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax khasaaraha oo ilaa hadda ay geysteen dibadbaxyadaasi ma la ogyahay?
Waxa aan ognahay in dad badan la xidhxidhay baan ognahay. Boqolaal qof ayaa la xidhxidhay tan iyo maalintii Khamiistii. Qaar waa la soo daayey, intooda oo badan ilaa 100 wax ka badan ayaa haddada aan kula hadlaya xidhan, ku xidhan goobaha kala duwan ee ciidamada booliiska, jandarmeriga kuwa kale aan idhaahno, iyo meelo kale oo sharcigaba aan ku jirin oo in dad lagu xidho aanan ahayn, dadkaasoo si ka baxsan bini aadanimada loola dhaqmayo oo cuntadii iyo biyihii iyo wax walba suquuqo lagu geliyey, inay maxay ahayd inay qareenkoogu u arko amba looyarkoogu u arko loo diidayo, qaarkood oo caafimaadkooga ficnan dhakhtar inay arkaan loo diidayo. Wax maxay ahayd inay iyagu qalaba oo banaanbaxyadu ay geysteen oo dhibaato ah, meel bank oo Cali Sabiix ku taal magaalada la yidhaa Koonfur Bari Jabuuti ayaan maqalay inay gadoodkii dhallinyartu ay wax ku tuurtuureen xaruntii bankiga. Wax kale ohoo qalaba oo dhibaato ah ma aanu maqal, laakiin dad la dhaawacay oo xataa rasaas loo isticmaalay ciidanka booliiska iyo militariguba way galeen caburinta banaanbaxyada, siba magaalada Cali Sabiix iyo caasimadda. Kolka rasaas ba ayaa lana tusay lagu isticmaalay maxay ahaydeen dadkii banaanbaxayey ee sida nabdan u banaanbaxayey. Dhaawacyana way soo gaadheen qaarkood oo badan, ilaa dhowr iyo toban qof ayaa la sheegaya.
Doctor Daahir, waxyaabaha kale ee la sheegay waxaa ka mid ah in baraha bulshada ama social mediaha qolyihiina mucaaradku aad u isticmaalaysaan warar been abuura iyo waxyaabo aan jirin oo ad waddankii ka faafinaysaan. Eedaha noocaasa maxaad uga jawaabaysaa?
Wax aanan jirin oo xaqiiqo aan ahayn oo faafinayni ma jirto. Waad aragtaa videogani amba muuqaalkan iyo maqalkan xafiiska ka soo jeeda ee la daawaday. Dee waad aragtiin xaaladda uu ku sugan yahay labaale maxay ahaydene duuliye Fuad Yuusuf Cali. Waad aragtiin dadkii oo banaanbaxaya, waa xaqiiqadii weeyaan. Kolka baraha bulshadu dee waxa keenaya in la isticmaalo waxa weeye adeecado madax bannaan Jabuuti kama jiraan. Adeecad qurahaatay oo muuqaalaa ka jirta, adeecad qurahaata oo maqalaa ka jirta, iyo jirrad qurahaataa ka jirta. Intaba xukuumadda ayaa gacanta ku haysa. Waa dal iska xidhxidhan weeyaan.
Dadku dee meelihii kale ay wax ku iskugu tabin karayaan bay iskugu tabinayaan. Taabaa keentay in aad looga isticmaalay Jabuuti si dalal kale oo xidhanba adduunyada baraha bulshada, si ay wararku xaqiiqada ka jirta Jabuuti ay u tabto. Taliskuna wax kasta oo laga sheegaba isagu dee wuxuu ugu yeedhaa been abuur buu ugu yeedhaa, oo waan naqaanaa. Anigan kula hadlay inta goor ee warar beena layga sameeyey lay xidhay tira ma laha. Kolka waxa weeyaan waa waxa lagu yaqaana talisyada kelitaliyaasha ah een waxba ogolayn, xorriyatul qowlkaan ogolayn baa lagu yaqaanaa in mar kastaba ay u ordaan ay yidhaahiin waxaa been abuur baa jiri iyo waxaas waxba kama jiraan. Waxaa walaalayaal ni xasuusinaya in Jabuuti aanan loo ogolayn saxaafadda madax bannaan, oo berri iniga ah haddii aad tagtiin ood ka dhaadhacdiin Jabuuti oo tiraahiin nadaaya si xora aan xaqiiqada Jabuuti u ogaana aad tiraahiin, liniimo ogolaanayo, oo waxbaad ka ogtiin baan u maleeyaa. Inta goor ee suxufiyaal madax bannaan laga masaafuriyey Jabuuti, kuwa dabadda ka yimiday tira male. Suxufiyadii xabad xabadii suxufi ahayd ee madaxa bannaan ee dhex joogay way xidhan yihiin. Haddada aan kula hadlayo, saakada aan kula hadlayo, saacaddu markay ahayd Jabuuti 12-kii oo rubucla, waxaa la xidhay suxufiga la yidhaha Maxamed Ibraahim Wacays oo adeecadda ku dhahatee Jabuutiya ee madaxa bannaan oo dabadda ku taallo, magaalada Paris ku taalla, oo loo yaqaano Codka Jabuuti amba La Voix de Djibouti afka Faransiiska, halkaa u joogay, isla markaana u ahaa wakiilka hay'adda u dhaqdhaqaaqda, maxay ahayd inay xorriyadda saxaafadda ee loo yaqaano Reporter Without Borders. Saakadaa baa la xidhay. Hortii waxaa la xidhay ina kale oo saxufiya isaguna oo Codka Jabuuti isna u joogay magaalada Cali Sabiix. Sidaa ayay walaal wax kastaba u cakiran yihiin, dadka naqaska loogu dhejinayaa, kelitalintu halkii ugu dambaysay ay joogtaa. Xataa caskartii baa imanka kari weyday, oo ilaa laba maxay ahayd inay sargaal ku-xige oo militariya ayaa toos uga soo tabiya baraha bulshada iyagoo dareeskii iska xooraya oo leh calankii aan u dhaarannay ee inaan dhiiggeyga u hurno aan ugu dhaarannay. Ay qaarkood weliba labada military mid baa Beledweyne ka soo noqday oo 2 sannadood ka soo dagaalamay Beledweyne oo hiil walaal ku jiray. Waxani wixii calankii aan dareeska u qaadnay ma ahee, si kalaa loo weecsaday dowladnimadii bay yidhaahno. Annagu dowlad qof yeeshay hadday noqotay darees uma sii sideenna yidhaahno, way iska xooreen dareyskii. Labadaas sargaal ku xigay midna gabadh bay iyay tahay, midna waa wiil wey.
Waa gartay. Daawadeel, haddii aad hadda nagu soo biirteen, waxaan ku jirnaa barnaamij gaara oo aan uga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Jabuuti oo laga soo sheegayo mudaharaadyo weli qeybo ka mid a waddanka ka soconaya. Waxaana barnaamijka nagala qayb gelaya Doctor Daahir Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha xisbiga ugu weyn ee mucaaradka waddanka Jabuuti ee MRD. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgiumka. Doctor Daahir, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dadka aan wax badan ka ogeyn Fu'aad Yuusuf Cali oo ah askariga muuqaalka iska soo duubay. Waa qof noocee ah? Xaaladiisu se xaggee ka bilaabata?
Fu'aad Yuusuf Cali waa nin dhallinyara oo reer Jabuutiya. Jaamacadda Jabuuti ayuu ka baxay. Markuu qaatay bachelorkiisii Jabuuti ayaa imtixaan buu maray lagu gelayay ciidamada cirka ee Jabuuti. Imtixaankii buu helay. Waxaa loo diray dalka Morocco ayaa loo diray. 3 sano ayuu halkaa kusoo tababaranayay ciidamada cirka. Kadib uu soo noqday, uu shaqeeyey. Dib baa haddana loogu diray tababar South Africa si uu diyaaraddii uu soo bartay, kolka hore diyaaradda qumaati ka cafaraysatuu soo bartay Morocco, markii dambena South Africa diyaaradahan kale ee maxay xamuulka kusoo bartay ee militariga. Markuu soo noqday duuliyahaasi wax hawla looma dhiibin, shaqadiisii looma dhiibin. Kolba ciqaab iyo cadaadin iyo xuquuqdiisa oo lagu tunto ayaa looga dhigay joogto. Ciil iyo markuu cadho ay ku ciireen ayuu u buuxsamay, ayuu ciidamadii ka tegey. Uu qabtay muuqaal kani ka horreeyey, muuqaalkani marka dadku ay arkeen ee xadhigga ku ka horreeyey uu isku macnaynayo, uu leeyahay cadaalad darre awgeed oonu hayn kari waayey, anigoo sargaala, nin dhallinyara ah, reer Jabuutiya, dalkayga wax u bartay, xaasleeya, toddoba ciyaalo leh, ayaan u hayn kari waayaan dalka uga baxayaa. Tani tu loo hayn karaya maahee, reer Jabuutiya waa inaan taliskani dhinac iskaga dhigno oon maxay ahayd iska dulqaadno walaalahayow, ayuu yidhi. Oo wixii da annagu baan awalba odhanayna macaarad haddii aan nahay, isbedel la'aanteed dawo ma jirto, Jabuuti dawo lama helayo oo dadku uma sinaanayo, maxay ahayd inay dowladda uma sinaanayo, adeega dowladda uma sinaanayo, talada dowladda aan odhanaynay unbuu isaguna yidhi. Kolkaa waa ka Fuaad Yuusuf Cali, waa muwaadinka reer Jabuuti ee caasimadda Jabuuti ku dhashay.
Maalmo ka hor oo uu hoggaanka meesha ka jira ku dhaliilayo nidaam ahaan, sidee u muuqataa isaga oo askari dowladeed ah inuu haddana dowladdii uu ka tirsanaa uu dhaliilo?
Walaal, waxa weeye dee dowlad marka leeyahay sharci baa jira, sharci baa hada dowladnimada, sharci baa maxay ahaydeen u dhaxeeya madaxda iyo cidda ay xakumayaan. Haddii sargaalkii u sarreeyey ciidanka cirka oo koloneel ahaa, hadduu sharcigii uu maxay ahaydeen isagu iska sarraysiiyey, uu ka tallaabsanayo, uu saraakiishii ka hooseysay iyo caskartiiba una kula dhaqmayn si sharciya, kala dambayntii baa meesha ka baxaysa, wax kasta ayaa halaabaya. Marka kolkuu sharcigu oo laga gacanta lagu qaato amba sharciga laga gudbaba, dee waxaa imanaysa haddee tole in dadkii ay noqdaan in baxsata iyo in maxay ahayd inay waxyaalo kale ku dhaqaaqdaan. Kolka dowlad aan sharci ku dhisnayn oo shaksi ku dhisan oo ku dhisan maxay ahayd inay takoor iyo qaraabakiil iyo qabiil iyo musuq maasuq ku dhisan, waxaayoo kale ay keenaysaa.
Maxay ku dambayn karaan bay kula tahay xaaladahan, Doctor Daahir? Dadka in muddo ah dowladdan dhaliilayay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaad ku jirtaa, maxaa dad xaaladda noocaana iyo mudaharaadadu ay ku dambayn karaan baad aaminsan tahay? Haddiise dadkiinan mucaaradka hadda fursad la siiyo, maxaad isdhihi kardhaan waad u qaban kardhaan dadkan iyo waxyaabahan hadda aad ka cabanaysaan maxaad bedeli kardhaan?
Dadku reer Jabuuti haddii ay banaanbaxyada ay ku sii wadaan, ay xuquuqdooda sidaa ay ugu sare joogsadeen maanta ugu sii sare joogaan, dee culays baa iman doona oo talisku wuxuu ku qasbanaan doonaa in uu ummadda dhegaystu ku qasbanaan doonaa. Dallad baan samaynay annagu 2013-kii, doorashaan ka qayb gallay, doorashadii waa la naboobay, dabadeeto waxaa khalkhal siyaasadeed baa dalka ka yimiday. Taliskii waxay ku qasabtay taasi inuu heshiis nala saxeexdo 2014-kii bishii 12aad 30-keedii. Nasiib darro heshiiskii waa uu fulin waayey talisku. Mucaaradkii Jabuutina qayb ayuu iibsaday oo dee waa wax been laga sheegaya ma aha, oo laakiin maanta waa laga soo gudbay taa. Annagu xusbi da'weyn baa nahay, wax badan baan u soo joognay. Dadka reer Jabuuti intii aan wax arkayna maanta way aragtay, aragti midaysan ayaa maanta taliska laga leeyahay, leanna dhibaatadii baa dadka wala taabsatay, xumaantii taliska dadka wala taabsatay. Marka isbeddel way suuro gelin karaan reer Jabuuti haddii ay xuquuqdooda sida ay ugu sara joogsadeen ay ugu sii sara joogaan. Mucaaradku halka haddii uu yimaado, siiba xusbiga iyagoo kale kasoo qaad, haddii annaga wax lanaga weydiiyo, dee way fududahay. Waxa maxay Jabuuti waxa weeye waa dal ay dhaqaala darra aynan haysan, meel cajiibi ku yaallaa, meesha cajiibkeen ku naalo dekedii waxaan noqonnay dalka 100-ka malyuun iyo inta ka badan ee Ethiopia, 100% wax ku dhow badaacadda Ethiopia ka timaada ee dibadda u socota amba dibadda ka timaada Ethiopia ku socota dekedaha Jabuuti ay soo maraan. Khidmad badan baan ka helaa, dakhli badan baa naga soo gala. Saldhigyo military oo fara badan oo dalalka adduunyada ugu awood waaweyn alla awood leh ayaa Jabuuti degan. Kharash baa naga, waxa naga dakhli baa naga soo gala. Dhaqaalaha Jabuuti waa dhaqaala adeega ku salaysan, serviceska waxa la yidhaha, dakhli badan ayuu keenaa. Waxaasoo dhan waxay noqotay roobkooda ayuun biyo laga darayno Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta yare qaraabadiisii ku wareegsan unbaa jawaabka ku shubta. Taabaa keentay inay saboolnimo baahsan Jabuuti ay ka jirto. Boqolkiiba ilaa 80 baa lagu qiyaasaa dadka saboolka ah Jabuuti. Waddankaa yare halka malyuun ee qura haatee qofa waa magaalo weeyaan, magaalo ayaa qaadaysa 1 malyuun oo qura oo qofa ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle yuu awoodi waaye, uu ugu talagalay ma awoodi waayine inay maxay ahayd inay ay saboolnimo iyo darxumo iyo dulli ay beerka dhulka ku hayaan. Kolka annagu waxaa u horreeya ka bilaabaynay waxa weeye inaan dhiigbaxa joojino, inaan musuq maasuqa joojino, dakhliga soo galaya maxay inay dowladda inuu halkiisii tago, adeegii asaasiga ahaa ee ummadda tago, hadday caafimaad tahay, hadday cilmi tahay, tacliinta tahay, haddii ay tahay cadaaladda, hadday tahay, haddii ay tahay kaabayaasha dhaqaalaha, inaan shaqo abuur samayno, maciishada Jabuuti oo qaaliya oo si aan caadi ahayn u qaaliya inaan hoos u dhigno annagu, oo dowladdu ay siyaasad dibadka keeno, waxyaalaha dibadda laga keeno siyaasad ay u dhigto dadka u suuro gelinaysa inay maciishada rakhiisa helaan, quuta daruuriga ay awoodi karaan ay helaan, inaan maalgelinayaasha aan soo dhoweyno.
Inaan maxay ahayd inay ka faa'iidaysano dekedaha Jabuuti, aan ka faa'iidayno oo aan cashuuraadka dib ugu noqono, ina aan ummadda reer Jabuuti u suura gelino inay dooran karaan dadkooga, inay iscabiri karaan, xorriyaadka asaasiga, xuquuqal insaanka oon taxgelino, dowladda hoose oon hore u marino si dadku ay uga qayb gali karaan talada dalkooga, ay danahooga dhow ay u maamulani karaan. Imanka wax walba waxaa looga taraya aqalka madaxtooyada. Waxaasoo dhammaan anagu dib ugu noqonaynaa. Awoodaha kala duwan ee dowladda ayaan halkoogii ku celinaynaa, in golaha garsoorka ayaan halkiisii ku celinaynaa, golaha kale ee maxay ahayd xeerdejitan halkiisii ku celinaynaa, awoodda fulinta ayaan halkeedii joogi, si ay saddexda awoodood isku ilaaliyaan, ay isku dheeli tiraan, ay ummadduna wixiiga u ilaashato. Marka Jabuuti waxa ka maqan waxa weeye waa maamul suuban. Annagu maamulkaas suuban baan hirgelinaynaa, dadka reer Jabuutina horumar la taaban karo ayaan u horseedaynaa. Wayna fududahayna runtaa fiican marka niyadeedii la hayo. Jabuuti kama maqnaa dad wax bartay maanta, dad badan oo mutacalima yaa Jabuuti jooga oo heer kastaba leh oo ilaa jaamacadaha dhiga, oo qaarkoodoo badan baa waddankii markay u hayn waayeen ka yaacoo dibadda ku eg. Imanka kuwaabaan u yeedhi doonaa iyaga iyo khibradoodii. Waxaasoo dhan dalal badan baan cilaaqaa la leenahay oo diyaar noo ah inayna caawimaan. Dalalkaabaan iyagana maxay ahayd inay soo dhawaynaynaa. Kolkaa walaalayaal, fursado badan oo Jabuuti ay haysato oonan looga faa'iidaysan tan iyo markay calanka qaadatay ayaan anagu uga faa'iidaynayna.
Waa gartay, Doctor Daahir. Waxaan rabay kale inaan ku weydiiyo mudaharaadada. Waxaan ogeyn in saddexdii cisho hore ay si wanaagsan ama si ballaaran uga socdeen meelaha qaar. Xaaladda hadda magaalada caasimadda ah ee Jabuuti iyo sida oo kale gobollada qaar ee mudaharaadada laga soo sheegayey ma iska yaraadeen mise weli waxbaa jira?
Way jiraan mudaharaadadii. Jimcihiiba yaa ugu xoog weynaa, oo dee jimcuhu maalin la fadhiyey bay ahayd. Sabtidii jimciya sabti baa Jabuuti la fadhiyaa. Ka labadii cishe la fadhiyey bay dadku aad uga faa'iidaysan, aad u bannaan baxeen. Laakiin banaanbaxyadii ma ay joogsan. Shaleeyada aan kula hadlayo, xalayto xitaa waa la banaanbaxayey, inkastoo caskartu ay meel kasta lagu daadiyey. Dadkuna sida aan hayno way ka go'an tahay inay si uun isku cabiraan, haddii xitaa loo diido inay meelo waaweyn iskugu yimaadiin, inay xaafadahooga xaafad waliba ay iskeed u bannaan baxdo ayaan diyaar u nahay bay leeyihiin reer Jabuuti. Reer Jabuuti waxay u badan yihiin dhalinyar, 70% in ka badan waa dad 35 jir iyo wax ka hooseeya ah weeyaan. Halka malyuun ee reer Jabuuti ay ka kooban yihiin dhalinyartaasina waa dhalinyarna waad qiyaasi kartin oo waa milayga loo orod badan yahay ee wax badan la awoodi karo. Dhalinyartaasi waa dhalinyar bisil weeyaan oo waxay doonaya inay isbeddel yimaado, ay xaquuqdoodii ay helaan. Qaar badan oo kamida ayaa shahaadooyin haysta, jaamacada ka baxay, wax camale aan haysan. Qaar badan oo kamida tababar lama siinin, wax aayo ahay arkayaani ma jirto. Xaafadii hooyiya aabbay qaarkood heera ku leeyihiin ay joogaan oo ay sidaa la isku dul fadhiyaa, oo ay gaaja isku dul haysaa, oo ay hadli karaynin. Waa waxa oo dhan waxa ay diidan yihiin.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo markana khilaafkan la xiriira ninkan askariga ah ka bilowday, Fu'aad Yuusuf Cali. Waxaad ii sheegtay marka hore inuu Etoobiya u baxsaday, kadibna dowladdu ay gacanta kusoo dhigtay. Sidee ugu suurtooday Jabuuti, isaga oo marka hore sheegay in dowladda dhaliilay, in mar kale dib gacanta dowladdu ugu soo galo?
Waa run, waa su-aal aan jawaabteedii tooska ahayd weli aanan helin, iska soo sabixi doonta. Etoobiya markuu tegey, Addis Ababa ayuu tegey, Addis Ababa laga soo qabtay. Kolka booliiska Addis Ababa ayaa qabtay, dabeedna waa lasoo tabiyey. Kolka inay ahayd xaaladiisa in madaxda u sarreysa Etoobiya ay ogaayeen iyo in dhexdaa uun qaraar laga qaatay waa mid soo bixi doonta. Oo nimanka ahaan wax jawaaba oo maxay ahayd inay oo xaqiiqada ku salaysan kama bixin karayo.
Mudaharaadadan hadda waddanka ka socdoo kale, doorkiinu muxuu yahay ka mucaarad ahaan? Door intee leeg baad ku leedihiin mudaharaadada hadda waddanka Jabuuti ka socda?
Annagu doorkaan ku leenahay waxa weeye, de annagu mar walba waan nidhaahnaa oo maxay ahaydeen anu uu emirde ahaan iyo mucaaradka kaliba way la hadlaan maxay ahaydeen dadka reer Jabuuti, oo mar walba waxaan ugu baaqnaa: walaalayaal, wax fadhi inoogu imanaya ma jirto, inaan fadhiga ka sara kacno, inaan xuquuqdeeda doonano. Waxay horey loo yidhi tol taws nin leh ayaa maxay u galgasha, tollo u irkiya.
Kolka tawstu innaga inagu taalla reer Jabuuti haddaan nahay ee tawsteenna aan u galgalanno, tolkuna oo tolkaayo ah tolka gobolka sida Soomaalida, walaalahayaga Soomaalida, walaalahayaga kale ee gobolka Geeska Afrika ku nool, walaalaha kale adduunka, iyaguna wayna garab geli doonaan oo wayna erkin doonaan marka walbaan idhahnaa. Kolka maantana run ahaantii arrintani ha ka dhiidhiyaan oo arrintani markay arkeen ha qaadan waayaan, laakiin kolka horeba guux baa jiray isa soo taraya oo ay dadku aad u guuxayeen oo banaanbaxyo yaroo goosgoos ayaa kolka horeba jirayey, kuwa camal la'aan ka banaanbixi iyo inta ayaamahan dambe xitaa dadku korontada oo Jabuuti qaali u ah ayay aad uga cadhaysnaayeen, ay uga guuxayeen. Waxaa walaalayaal u sheegaynaa ummaddana dhegaysanaysaa, tan iyo 2011-kii Etoobiya ayaa 70% ilaa 80% korontada Jabuuti ayay ka timaadaa. Etoobiyaan ku xidhannahay korontada biyaha ku socota Etoobiya, qiimo jaban oo aad u hooseeya ayaa lanagaga iibiyaa korontada, laakiin wax laga dhimay in iibkii reer Jabuuti laga iibinayay korontada ma jirto. Markii korontada la samaynayay ee la isku taglaalayay korontada Jabuuti iyo korontada Etoobiya, waxaa looga dhigayay, maxay ahayd inay ujeedo looga dhigayay in laga rakhaysiiyo, oo waxaa ummadda reer Jabuuti 2011-kii isla afkiisa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka yidhi: korontada Etoobiya biyaha ku socotay rakhiiska markaan helo korontada way naga rakhiisi. Wax ku biiray mahayna wax ka dhacayna ma jirto. Marka waxay ka dhigan tahay korontadii rakhiis baa lagu helayaa. Awal waxaa lagu heli jiray saliid bay kusoo baxaysa korontada Jabuuti, iminka Etoobiya inteeda badan ka timaadaa, rakhiis bay ku timaadaa, dadkiina qiimihii lagama dhibina waa lagu sii kordhiyey. Kolka lacagta badaneed ay ka soo baxaysa ee dakhliga ah dee waxay ku dhacdaa jaabab dad gaara ayay ku dhacdaa bay ka dhigan tahay. Waxa korontada waxa xakuma ka soo qaad, waxa maamula korontada Jabuuti cid ay Ismaaciil Cumar Geelle in adeer ruma yihiin, ninka Jaamac Cali Geelle la yidhaa ayaa xakuma tan iyo 1985-kii, 1985-kii ilaa haatan korontada Jabuuti ninkaabaa xakuma oo gacanta ku haya oo aqalkiisii ay noqotay. In meelaha kale ee halbowle, hay'adaha halbowlaha, dad sidaa ay qaraabo dhow u yihiin Ismaaciil Cumar Geelle ayaa jooga. Waxay iska noqotay dowladdii Jabuuti dowlad Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyska u dhow, qoyska yare u dhow, aadka ugu dhow ay leeyihiin ayay iska noqotay walaalayaal. Dadkii reer Jabuutina ay noqdeen dad mididina oo guunnimo halkii u dambaysay la gaadhsiiyo la iska leeyahay. Oo xitaa waxaan gaadhnaa heer inama yaryaroo ina yaroo ajaaniba oo dadka dalka Ivory Coast ka soo jeeda ayuu Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisii u dhisay oo shilin aan haysan, oo magaalada Paris meelaha laga qoobka ciyaara ee night clubka loo yaqaano habeenkii ka sadaqadaysanayay amba ka dilaalanaya ayuu gabadhiisii u dhisay, oo maantana khayraadka uu Jabuuti ku haysto aanad malayn karaynin. Oo imanka yidhaa intuu xoolihii reer Jabuuti intuu jawaabka Ismaaciil Cumar Geelle ugu shubay yidhaahda imanka waxaan anaa caawimayo oo ciidankan maaskigan caabuqa coronaviruska la iskaga eego ayaan ugu deeqay bulayska Jabuuti, ayaan ciidanka jamhuuriga ugu deeqay, ay madaxdii ciidamadaasina u mahadnaqayaan. Waa ina yaroo qaawanaa oo shalay ka yimiday Paris, night clubyada Paris, oo xoolihii Jabuuti jawaabka ku shubtay. Sidaa ayay u noqotay qoys. Ma ribaynayo, been kama sheegayo, waxay ka turjumaysaa taasi halka ay joogto xaaladda Jabuuti. Dadkii reer Jabuutina 80% ayay dhibaato beerka dhulka ku hayaan.
Waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa ka mid ah in Jabuuti ay xiriir markaasi la leedahay wadamo badan oo caalamka ah oo saldhigyo ku leh waddankaasi. Haddaba sidee u saameyn karaan saldhigyada shisheeye ee ku yaalla waddankaasi mudaharaadada iyo waxyaabaha hadda laga soo sheegayo waddankii?
Annagu walaal waxa aan maxay ahayd inay aan aaminsanahay waa run dalal baa dana kule Jabuuti, saldhigyada waaweyn dee danay meesha u joogaan. Haddii reer Jabuuti ay waxooga u sara joogsadaan, xuquuqdooda u sara joogsadaan, si ay ugu sara joogsadaan, ay ugu sara joogaan maanta ay ku sii wadaan, dabcan dalalkaasi dee danahooga ayay arrintaas saamaynaysaayoo way soo dhexgeli doonaan xaaladda, oo inay xaaladdu faraha ka baxdo au dalku burburo oo laysku yaaco dantooda ma aha, annagana danteeda ma aho, maaha ujeeddada iyadu ma aha dalku inuu burburo, in laysku yaaco ma aha.
Ujeeddadu waxa weeye inaan culays saarno taliskani si uu taliskani maxay ahayd inay isbeddel meesha ay uga suura gasho weeyaan ujeeddadu. Annagoo dalkayaga aan iska dhibaataynin, iska burburin, waxba aan yeelin. Annagu mucaarad waxaan nahay, nabdoon baan nahay. 30 sano in ku dhow weeye waxaan isbeddel u halgamayno, u dhaqdhaqaaqayno, si nabada ugu dhaqdhaqaaqayno, xadhig iyo dhibaato iyo jicid ay si kasta noo soo gaadheen. Marka dalalkaasi way la socdaan arrinta, aad bay ula socdaan, si dhow bay ula socdaan. Haddii ay sii socotay reer Jabuuti xaaladda ay ku sii adkaystaan banaanbaxyadana, way soo dhexgeli doonaan oo li'anno cidba u dan maaha inay arrimuhu faraha ka baxaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Doctor Daahir Axmed Faarax, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn waddanka Jabuuti ee MRD, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo taladaada ugu dambeysa ee ku aadan xaaladda waddanka iyo sidii isbeddel loo samayn lahaa, maxay tahay?
Talada u dambaysa waa laba dhawaaq baan ka diraya halkan. Mid waxaan ku saaniyeynaya amba ku hagaajinaya Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelow, nin da'a tahay haddee toole, in dhowr iyo 70 sano ayaa jirtaa. Waa milaygii maxay ahayd inay si uu oday dardaarmaya weeyaan, uu oday ka fikiraya waxa ka dambaynaya ee laga dhaxlaya ka fikiraya weeyaan. Talo in lasoo taliyo waad soo talisay 1977kii maalintii calankaan qaadanay, taladii aad qabatay baad maanta ku joogtaa. Hay'adda sirdoonka ayaa lagu dhiibay 1977kii, 1999kii ilaa maantana madaxweyne ayaa tahay. Wixii aad qabanaysayba waad qabatay, wixii aad baxaysayba waad baxday, wixii wax kuu hadhay haddeetoole ma jirto, tamari kuguma hadhin, waktina saabu haddeetoole kugu soo kaabtay oo da' baad joogtaa. Waxaan leenahay reer Jabuuti, reer Jabuuti kaama gayaan waxa aad macangegnimada walaal aad maxay ahayd inay aad ku sii socoto eed ku dhibaataynaysa, kaama gayaane. Wuxoogii reer Jabuuti iskaga soo celi, u suuro geli inay maxay ahayd inay aayahooga ka tashadaan ood ka qaado caburintan aad caburinayso. Haddii aad cabsanayso ood leedahay wixii yaraayeen urursaday baa la igaga daba imanayaana, waxaan leenahay ha cabsan, xoolo waa la dhaqdaa, waan dhaqanaynaaye. Hadday cabsidu taa kaa tahayna, waxaan leenahay waa laga sheekaysan karaa ummadda reer Jabuuti, taana xal bay iyay maxay ahayd inay ka gaadhi kartaa baan leenahay. Kolka intay goori goor tahay, intay goori goor tahay, waad arkaysaa saaxiibka Cumar Xasan Albashiir oo dhakhtarka ugu weyn Jabuuti ugu magac dartay oo maalgeliyey oo Suudaan 30 sano ka talinayey, halka uu maanta ku sugan yahay waad arkaysaa. Kolka inta badan kelitaliyuhu ma arko dad dhibaatada kuwa kelitaliyaasha kale ku dhacaysa ma arkeen, maalintay ku dhacdo ayuu indhaha kala furaa, maalintaasna waa maalin xeedhiyo fudhaalba ay kala dhaceen. Kolka intay xeedhiyo fudhaal kala dhicin ay goori goor tahay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay tanaasul, wixii caqligaagu ha shaqeeyo, waxayna ka maarsamayn ku dhaqaaq walaal. In afar mandaat ayaad madaxweyne soo ahayd, afar kal ayaad madaxweyne soo ahayd, kalkaa maanta aad ku jirtay dhammaan doona 2011ku kalkii afraad yahay. Haddee tole inaad adigoo halkaa fadhiya wadku kugu yimaado unbaa hadhay. Taasina wax alla waxay soo kordhinayso, macnaha ay samaynayso oo dhibaato ahayn ma jirto. Adigana sharaf kuu noqon mayso, reer Jabuutina waxba uma soo kordhinayso. Kolkaa waxaan leenahay walaal, waxaa lagaga baahan yahay inuu kaskaagu murgo, sida ay Soomaalidu tiraa, kaskaagu inuu murgo ood kaalinta maanta aad joogto kaalin ka duwan aad joogto ood reer Jabuuti wuxuu kuu soo celiso. Reer Jabuutina waxaan ka leeyahay walaalayaal, wax cirka inooga soo dhacaya ma jirto, wax dhulka inooga soo baxayana ma jirto. Reer Jabuuti haddaan nahay horey baanu aragnay, waa 43 sano waxa aan calan haysano, adduunyada waddan ka mida aan nahay, haddana aan xorriyaddii aan gaalka aan ka soo ridanay aan weli hadaalaan xorriyaadkii asaasiga ahaa, noloshii xorta iyo xalaasha ahayd, horumarkii aan rabnay ee dadka oo dhan gaari lahaa aan la'anahay. Afar qof oo walaalaheenu Ismaaciil Cumar ka madax yahay uun ay wax kastaba weecsadeen. Kolkaa wixiina aan u sara joogno, yaanan maxay ahayd inay hawsha maanta aan ku dhaqaaqnay ee nabdoon ee isbedel doonka ah ayaanan gaagixin, halka aan ka sii wadno, waanan guulaysanaynaa. Ilaahayna wayna garab gali, ummadda walaalaheenna wayna garab geli doonaan, leanna xaq baan rabnaa, xaq baan raadinaynaa, cidba duulimaad kuma nihin, cidba ma dulmayno, dalkayaga si xor oo xalaalan u noolaan karnaa, uu nooleeyahay.
Walaalaha gobolkana wax ugu tali karnaa ee ha suuro gasho un baan leenahay. Taana dee waa Ilaahayna uu nagu garab galo. Ilaahayna nama odhanayo taa ma dooni kartiin, cid kalena nama odhanayso, diinteennuna ma odhanayso, caqlina ma odhanayo. Kolka Ismaaciil Cumar Geelle iyo afarta qof ee garab joogta, walaalayaal, aan iska riixno, inagoo dhiig daadin, inagoo dhibaato kale aan geysan, inagoo waxba aan iska jejebin, inagoo waxba iska burburin, aan soo kacno. Walaalayaalna dhaafa, inagoo saro joogna, walaalayaalna dhaafa. Weligoodba hana xidhaan, weligoodba hana jicidaan, ma fadhaysanayno oo dib uma laamayno ayaan leenahay. Kolka askarigu markuu daalo kabaha uu gashadaay ay ka bixi waayaan. Jabuutina waa dhulku waa kulaylo, waan ognahay, laakiin kulaylka annagu waan naqaanaa. Xanuunka coronaviruskana waan ku xisaabtamaynaa marka aan soo baxayno qudhadiisa, oo waa inaan madaxa ku hayno markasta inuu xanuunkaasi jiro la isku tabinayo, oon inaan isku soo aad iskugu soo dhadhawaano ma aha. Kolkaa waxa aan leenahay, walaalayaal, aan u sara joogno inagoo xanuunkaa ku xisaabtamayna, inagoo dalkeenna dhowranayna, laakiin inagoon aanan rabin inaan maanta fursaddaasi ayna garab marto. Waa inaan usii sara joogno ayaan leenahay. Xuquuqdeenna Ilaahay iyo ummaddiisuna wayna garab gali ayaan ka leeyahay.
Aadaad u mahadsan tahay, Doctor Daahir Axmed Faarax, guddoomiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka waddanka Jabuuti, oo si toosa qadka muuqaalka ugu jiray magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgiumka. Waxaanan ka hadlaynay xiisadda laga soo sheegaya waddanka Jabuuti ee Jimcihii oo banaanbaxyo ay ka bilowdeen waddankaasi, kuwaas oo looga soo horjeedo xarigga Fu'aad Yuusuf Cali oo ahaa askari ka tirsan ciidanka cirka ee waddanka Jabuuti, kaas oo kol hore sheegay in uu waddanka ka baxsaday, balse ciidanka ay mar kale gacanta kusoo dhigeen, haddana ku xiran xabsi ku yaala magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti. Dowladduna waxay sheegtay in si sharciya ama sharciga la marsiin doono arrinta la xiriirta ninkaasi. Dhinaca dowladda oo aan xiriiro kala duwan kala samaynayna ilaa hadda nooma suurtagelin inaanu kala hadalno cid ka tirsan mas-uuliyiinta waddanka Jabuuti. Titore, aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga.
Adiga ayaa walaal mudan Yuusuf, iniga ayaa mudan RTN, waad mahadsantihin.
Guud ahaan akhyaara, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka gaarka ah oo idinkaga imaanaya xarunteeda magaalada Nairobi. Intaanu mar kale kulmi doono, waa anigu ah Yuusuf Cabdishiro, idinle sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.